Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay nidaamka mobile courtiga ama loo yaqaano maxkamadda guurguurta ku tageen maxkamadaha degmooyinka Xariirad iyo Boon ee gobolka Salal iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo ay ku gaadhsiinayeen cadaaladda dadka awoodi waayey inay yimaadaan maxkamadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu Sheekh Maxamed Siciid Saaweer uu booqday saldhigga Xariirad, waxaana warbixino ka siiyey taliyaha saldhigaasi iyo kusimaha gudoomiyaha maxkamadda degmada Xariirada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waa saldhiggii booliiska ee degmada Xariirad oo ay nagu soo boqdeen maxkamadihii oo wada socda, racfaankii iyo gobolkii. Intii aan joogayna waa markii horeysay ayna soo booqato maxkamaddu. Markaan magaalooyinka waaweyn caasimadaha joognay, iyagoo soo wada socdoona may soo booqan jirin. Waa Ilaahay mahadi haddii markaan gobolladii soo baxnay ay maxkamadii goboladu saa u shaqaynayaan. Badanay ku taalaa waa xadka Itoobiya iyo Somaliland, hawshiisu leeyihi. Waxaase Ilaahan ku mahadinaa, wax dhib ah ama rabashoo ka taagan ma jirto.
Waa meel nabadgelyo ah, wax dhibaato ahoo inta badan dhaca oo kiisas waaweyn ma jiraan, inkastoo anigu aan ku cusubahay oo insha Alla guddoomiyihiina xaalad caafimaad ku maqan yahay, haddana wax waaweyn oo kiisas waaweyn ma dhacaan. Ammaankana maaragtay iyo booliskana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garsoore Maxamed Siciid Samaale iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana ay ugu baaqeen inay wixii kiisasa ee ka awood badan inay u soo wareejiyaan maxkamadda gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Odayada mid baa odhan, waad ku mahadsantihiin xeerka bannaanka aad la tegaysaana dhammaynaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Wax alla wixii dadku ku heshiiyaa horta waa wax wanaagsan oo curfigu wuu fiican yahay. Maxkamadan waxaan leeyahay dee in degmooyinka in badan oo itaalkeennaan soconnaay oo kolleyto dee guddoomiye maxkamadda racfaanka ee gobolka gobolada Awdal iyo Salal bay nala jooga. Warkana dee kii maxkamadda degmada gobolka qaranka ee saruuf siiya isagaa inooga wakiila oo dee uga wakiila maxkamadda sare.
Laakiin waad ku mahadsan tihiin curfiga aan diinta ka hor imanaynin waxyaabaad ku kala saaraysaan ee geedka ah ee dhaqanka ah, oo waxa ummaddeenu ay ku caanamaashay in la kala saaro. Laakiin cadaaladna qof walba waa laga rabaa. Odayga waa laga rabaa cadaalad geedkaa fadhiyo, maxkamaddaa laga rabaa, booliiskaa laga rabaa, baadhaha laga rabaa. Cadaaladdu horta qoyskaa laga rabaa, qoyska ayaa cadaalad raba. Cadaaladdaa moodina in maxkamadda un laga rabo, bulshada oo dhan baa laga rabaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweere iyo bahda garsoorka ayaa waxay safarkooga kusoo gebagabeeyeen maxkamadda degmada Boona, kulan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Boon, odayaasha degmadaasi iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Boon oo ku dhex maray xafiiska maxkamadda degmadaasi. Ee ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Boon iyo maamulka degmadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Joognaa waa maxkamaddii degmada Boon. Waftigan oo waxa weeyaan shaqooyinkiisii muxuu ahaa dee maalinlaha ay gudanayeen u socda iyo kormeer inta iyo kiisasba yaa run ahaantii nagu yimid degmadan. Aad iyo aad baan dee usoo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Wixii waxa weeyaan marona ee dee dhul isku haysana waxa u socdaan waaba shaqadooda, waa waxay u yimaadeen ilaa Xariirad ay u tegeen.
Laakiin degmadan waa degmo ballaaran oo u baahan inay hesho dhismo. Ka maamul ahaan annaga waxaa laga rabaa inaan diyaarino, weliba aan diyaarin doono dhul. Idinkana waxay naga rabnaa inaad dhismihii aada la timaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garsoore Maxamed Siciid Samaale iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxkamad gobol ahaan waxaan ka soconnaa kiisaska waaweyne dee degmada wixii adee raggana u jooga, hadday dee fasakh tahay iyo hadday dee mataqaanaa nafaqa tahay iyo hadday gareexa tahay iyo hadday dhaxal tahay iyo hadday mataqaanaa wixii axwaalu shakhsiya la isku yidhaahdaa.
Dadka waa wada maxkamado, dee wax badan baad xalishaan. Geed kastoo la fadhiya odayaal rag unbaa kala saaraya, xeerka doona ku kala saaraan. Dhaqanaduna wax badan oo jiro oo wax badan bay xalilaan dhaqanku.
Odayadana cadaalad baa laga rabaa inay cadaalad sameeyaan, kiisaska ay xalilayaan. Maxkamaddu lagama rabee, odayadana waa laga rabaa.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.